Duuliye sare Baylood Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf Gaatuur oo muddo badan ku noolaa qurbaha ayaa maanta si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaana goobtaas ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, qurbajoogta, mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur ayaa ka mid ahaa bayloodyadii u horreeyey ee dalka Raashiya loogu diray inay soo bartaan xirfadda duuliyanimo, isaga oo ka gaadhay darajada korneelka ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa goobtaas hadallo kooban ka jeediyey kusimaha garaadka Jamaal Dayib.
Anigoo ku hadlaya magaca Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan oo ah garaadka guud ee beesha guud Geri, magacayga, magaca guurtida beesha, magaca dhammaan mas-uuliyiinta beesha iyo dhammaan beesha oo dhan, Maxamed Ibraahim Gaatuur, duuliyo sare, waxaan kugu soo dhowaynaynaa insha Allah magaaladaadii, deegaankaagii, dalkaagii, gacmo furan ku soo dhowow ayaan ku leenahay. Duuliye sare Maxamed, kolley in badan baad ka maqnay dalka, muddo badan. Maanta hadduu Ilaahay kugu soo nabad celiyey oo aad soo gogol noqotay, soo dhowow baan ku leenahay. Dadkan ku soo dhowaynayaana waa dadkaagii, waa dadkii aad ka dhalatay isir ahaan ee aad ka soo jeeday ee aad ku abtirsanaysay weeyaan. Beesha Geri markaan idhaahdo waa dad ballaadhan. Kolley intanunbaa maanta wakiilka ah. Halkanna waxaa kuuga helan oo sugayay mas-uuliyiintii xitaa reerka. Marka soo dhowow baan ku leenahay, kow iyo laba iyo saddexba ku soo dhowow baan ku leenahay. Insha Allahu waynanu iswaraysan doonaa wixii intaa ka dambeeya. Aad baanan kugu salaamaynaa adiga iyo wafdiga kula socdaba insha Allahu. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta badan iyo cisiga leh aad u soo dhoweyseen. Intan iyo inka ballaadhanna waad naga mudan tahay inaanad sababa ku nimaadno sharafteeda, sharaftaadii ahayd, laakiin caasimaddii deegaanka oo dadkaaga badankiisu ay ku sugan yihiin ayaan kugu soo dhowaynaynaa.
Duuliye Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf Gaatuur ayaa dareenkiisa farxadeed la wadaagay bulshadii goobtaas ku soo dhoweysay.
Walaalayaal, waxaan meeshaan maanta aan ku arkay waxaan weligay hore u arkin. Idinku waxaad joogteen dhulkii hooyo, laakiin aniga Muqdisho aan ku soo koray. Waa dareemayaa wax haysan jiray anoo sarkaala, anoo duuliyaa, anoo gaashaanla saraa. Dhibaato weyn bay haysatay oo garab bahaygaa laga maqnaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay garabkii iga maqnaa inay halkan uu joogo maanta. Ii muujiyeyna markaan diyaaradda ka soo degay sida kulul ee diiran aad ii qaabisheen, taasaaba igu filan oo wax aan la heli karin ahayn, horena u dhici jirin. Maantana alxamdulilah ay dhacday. Waa mid sharaf u ah reerka, maaha keligay, reerka o dhan bay sharaf u tahay. Marka dhagax waxaa la yidhi meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel fog buu gaadhaa. Arrintan maanta meel fog bay gaadhaysaa. Dadkii qaxaya ee dhibaatada marayay, meel walba marayay oo biyo-la'aantu ay haysatay, kuwaa dadku way barteen. Laakiin ninkaan wixiisu wuu laleeyahay, sariirtiisa, dhulkiisa, malabkiisa, caanihiisa, shuuradiisa, kibistiisa, wixii baa way isku dul saaran yihiin. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii aan haysanay oo ma dhahayo Ilaah maad naga qaadid waa hore si ay dadku noo bartaan. Ya marka hadalkii aan ku dheera, anna waa daalanahay, waan wada joognaa. Aad iyo aad ba wax qiimala aad samayseen oo aan taariikhda ay gelayso. Maaha Maxamed ahaan saad ii soo dhaweyseen, reer ahaan meel fog bay gaadhaysaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo ay bishu 25 tahay. Waxaan xagan ku soo dhoweynaynaa duuliye sare Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf Gaatuur oo ka mid ahaa duuliyaashii ugu horreeyey ee dalka Ruushka loo diray, kaasoo ahaa duuliyaashii kaxayn jiray diyaaradihii Antonovka iyo Boeing 737. Marka maanta sida aad idiin muuqata, waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galaya wasiirro ka socda xukuumadda, oday dhaqameedkii, ganacsatadii, aqoon-yahankii. Taasina waxay idin tusaysaa mugga iyo miisaanka uu Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur oo ummadda uu ku dhex leeyahay. Sidoo kale taariikhda duuliye sare Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim waxaa runtii ka buuxda taariikh tilmaamaysa geesinimo.
Waddan jacayl iyo daacadnimo. Sanadkii 1990kii bishii May, diyaarad nooceedu yahay Antonov oo waday Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur ayuu ka dejiyey dalka Jabuuti, isagoo markaasi rabay inuu adduunyada ku soo jeediyo bal waxyaabaha ka dhacaya waqooyi bari, waqooyi galbeed Soomaaliya. Marka Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur oo ah duuliyo sare oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya ayaan maanta halkan u taagannahay inaan ku soo dhoweyno.
Jamarti Yaxye, Daljir, Jigjiga.